Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa ina salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamay guddoomiyaha caasimadda Galmudug, guddoomiyaha golgolka, dhammaan wasiirada, ugaasyada, hooyooyinka, fanaaniinta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa ina salaamay. Qofkaan ka tegay iyo qofkaan magacaabay waa ina salaamay. Marka labaad waxaan salaamayaa dowladda federaalka, madaxweyneena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare. Dhammaan waxaynu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku faraxsanahay anigoo dumara anoo hortaagan ragga oo guddoomiyihii gobolka ah. Oo ay waxaan u malaynayaa ana xaqaybsi ragga wax la qaybsanayno. Caawa waxaan mahad celinayaa wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha dhalinyarada oo aniga isoo magacooday, maantana keentay halkaa inaan ka hadlo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay isu keenay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaareen Xasan Cali Khayre, dadaalka dheer ayna geliyeen, juuliga ay nagu bixiyeen. Ma jira madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waqti dheer siiyey Galmudug awal. Dowladda federaalka madaxweynihiinu socod buu nagu mara, gobolba wuu tegey, tuulo walba wuu tegey. Ra-iisul wasaaruhu wuu noo yimid, wuxuu nala joogay muddo 45 beri ah, haddana wuu nagu soo noqday ra-iisul wasaaraha innaga siduu noo qanciyo. Waxaa kaloo salaamaya aan ka tegey culamaa awdiinka, shiiqeena Sheekh Shaakir, iyo waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud, iyo waxaan salaamayaa Sheekh Shaari. Haddaan ka tegey ma aqaan culamada, hala yaabinina, waayo haddaysa fududayn inay imaado federaalka halkan maysa imaateen. Dowladdu ayagaa noo fudeeyey, ayagaa noo keenay, dowladdanada aqbalay inay yimaadeen. Sheekh Maxamed Shaakir dushaan ka arkay, ma aqaan shiikhu, waan ku salaamay, iyo Sheekh Maxamuud waan taageersana. Anigu macarad humiye anigoo ka soo jeeda nabad iyo nolol, waan taageersanahay, waayo sida quruxda badan oo ayatiinkanaga aad uga fakarteen, dadaalka ugu bixiseen, waan ku mahadsantiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo, ra-iisul wasaaraha ha ka siiyo, madaxweynaha ha ka siiyo. Qashici badanaa lasoo maray lagana soo tegey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kulligiin. Maalin dhaweyto waxaan raacay ra-iisul wasaaraha. Ma arag ra-iisul wasaare waqti ku bixinaya gobol. Gobol waay, waxaan joognaa gobol. Waxaan u raacay Cabudwaaq, waxaan u raacay Huurshe, waa degmo, waa tuulo. Waxaan u raacay Xeraale. Waxaan galnay Xeraale muddo 7 saaco duhurnimo ah ra-iisul wasaaraha. Maqribka markay tahay baan waxaan nidhi, ma hooyanaynaa ra-iisul wasaare mise waa tegaynaa? Saa uu yidhi, maya, dadkayga inaan qanciya maa ma tegayo. Waan fadhiisanaa. Markii hal saac ahayd baan waxaan nidhi dhammaanteen, waryaaye, hade meesha gobolka waa dha hal saaca maraynaaye, kolley ma la seexanaya. Annagoo seex isku talagalin buu ra-iisul wasaare 3 saac weyne wuxuu yidhi, baabuurta hala fuulo. Ma arag ra-iisul wasaare habeen marayo dhul. Saa waxaan idhi, intee ciidan nala socota? Anig maanta markaan imaanaynay 100 ciidan baa nala socotay. Ciidankii siiyey ra-iisul wasaaruhu Xeraale ciidan buu ku reebay, ciidamada way noqdeen. Lix gaari baan raacsaa. Waxaan lixdaa gaari baan iska aaminaynaa habeennimada ra-iisul wasaaraha nala socda, waayo wuxuu muujinayaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu la dhinto. Ilaa wuxuu u jaray 170 kilomitar buu jara. Waxaan soo galnay Dhusamareeb 4 saac iyo bar habeennimo, annagoo ku hayna wadnuhu fag fagna leeyahay. Wuxuuna tusay kalsooni ra-iisul wasaaraha annaga. Waan ku farxay, waana taageeray ra-iisul wasaare. Ajri xasanada Allah kaa siiyo. Dadku nuga ma dareensana. Reer Galmudugow, reer Galmudug oo mugdiga iska daaya. Madaxweyne daacada, ra-iisul wasaare daacada, culamo daacada oo wardigii noo haysa haysanaa, oo diintii noo haysa haysanaa. Maaha waxa laisku hayo wax yar oo be waxa waaye wax yar baan fahmi karin, balse wixii way dhammaadeen. Culammada wayna jeceshahay, ra-iisul wasaaruhu wuuna jecel yahay, madaxweynuhu wuuna jecel yahay. Galmudug ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Galmudug ha noolaato. Reer Galmudug oo israacno. Maanta waxaan haysanaa iftiin, maanta waxaan haysanaa hiigsi, maanta waxaan haysanaa horumar. Markaan tago hoolka shirka waan farxaa, waayo waxaa ka socda qurux. Haddaan nahay dhalinyarada waan farxanaa. Annaga dhalinyaro dhibaato badan baan soo marnay, ooma baahni inaan dib ugu noqono, ooma baahni mugdi inaan ugu noqono. Dalka shisheeye markaan tago waxaan rabaa inaan faano. Waddan Etoobiyaan tegay, waddamo badan baan tegey. Markaan tago waxaa lay dhahaa, yaa ka soo jeedaa? Waxaan dhahaa Soomaaliya. Galmudug ma sheego, waa ka carari jiray. Laakiin maanta Baraha bulshada waxaan dhahaa Galmudug, saacado Galmudug, saacado Galmudug. Maxaa keenay? Dowladdanada dadaal lagu bixisay. Madaxweyne wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, ra'iisul wasaare wuxuu kasoo jeedaa Galmudug. War aan ku faano laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul. Dowladdeenna ha noolaato, dowladdeenna ha noolaato, culammadanada ha noolaato.